Heebsoocu waa dhaqan aad u xun oo ku badan bulshada Soomaaliyeed. Dadkeennu waxay caadaysteen inay faquuqaan qof ku dhaqana, ku dhiig ah, kuna diin ah. Daawada, ka waran haddii aad la kulanto aabbo Soomaaliyeed oo gabadhii uu dhalay ku faquuqayo ninka ay guursatay aawadeed? Waa kan barnaamijkeennii Garasho. Daawasho wanaagsan.
Waaba kuu jeedaa hurdada waa kuu fadhisaaye, joodar iyo barkima ku dalbaa?
Doctore.
Bes bes bes, dhibaatada la ii sheeg.
Maalinkii dhan waa shaqo ku daal, habeenkii markaan guriga tagana. Xitaa xilliga shukaansiga. Meel aan geeninna ma laho, ilaa haatan xal oo laha.
Ku bashaarayso, xalkaada waa la hayaa.
Baby Feed waa caano ay ku dhammaystiran yihiin nafaqo iyo fitamiinaad. Waxa uuna u dhigmaa caanaha hooyada oo kale.
Aabbo. Aabe. Aabe.
Yaad aabba leedahay?
Aabe, isdeji. Aabe, maxaa dhacay?
War gabadhan.
Aabe, isdeji, ani wax qaldan ma sameynin aslan.
Gabadhan nin
Aabe.
aan isgeyin oo firkayna iyo faracaynaba hoos u dhigay ayay guursatay.
Aabe, isdeji. Aabe, isdeji, ani qofa Soomaaliya oo muslina guursaday, wax weynna maa waqti weyna kasoo wareegatay hadda waxaas.
Waa raalli ahaw horta. Waryaa, wax makuu sheegaa?
Aabe, cuudu bileyso, isdeji.
Waryaa, aabbaha miye? Waryaa, isdeji.
Aabe, cuudu bileyso.
Waryaa, cuudu bilaysa maahina. Waryaa, iga tag. Waryaa, ha ii soo dhawaanin.
Dadkan waxaa niyaddooda ku jirta oraahdii ahayd: waalid gartiisu waa gar, gardaradiisuna waa gar. Sidaa darteed waxay iska ilaalinayaan inay faragashtaan.
Aabe, waxaas wax hore ahaayeen, hadda wax laga soo tegay waaye.
Adeer, gabadhaan soo maa?
Ha, gabadhayda waay ahayd waa.
Adeer, waxaas hadda wax xilligaas xilli hadda waxaa sheegaysa xilligaas waa laga soo tagay hadda aan isguursanay aan
Aabe, waxaas dad wax hore
Fiiri, fiiri, fiiri,
isgeynay hadda.
ahaayeen, hana ceebeenin.
fiiri, adiga ma siisa lahayd macnaha gabadhaada ama walaasha nimaadan isgeyin ma siisa lahayd?
Adeer, wax
Aabe. Aabe, waxaas wax laga soo tegay waa,
qof muslim soo maa?
War wuxuu rabaa ahaado, wuxuu rabaa ahaado, adiga ma siisa lahayd?
cuudu bileyso.
Waa siisan lahay aniga hadduu
Siiso,
Ee
muslim yahay.
siiso, siiso adiga haddaad siisanayso, aniga laakiin maya. Aniga sharaftayda iyo karaamadayda iyo muxuu ahay
Adeer, waxaas
Aabe.
wixiiba reerka ah oo dhan waa hoosay u dhigta, madaxayna hoosay geysa gabadhaan.
Aabe, waxaas wax hore waaye, wax laga soo tegayna waa hadeertaan, wax hadda taagan maahan aslan.
adeer, waxaas xilligaas xilli hore aheede.
Waryaa, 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 raalli ahaw, raalli ahaw. Aniga waxaas ii sheegin aniga.
Aabe, cuudu bileyso, dadkan hanagu ceebeenin aabe bese.
Waxaas ii sheegin aniga, waxaas aniga layma keen aniga waxaa waaye.
Aabe, please dhegeyso horta.
Waryaa, waryaa, waxaan kuu sheegaa.
Aabe, cuudu bileyso, isdeji.
Waryaa, waryaa, aabba raadso, aniga aabbaha mihiye.
Adeer, ceebba waxaa saa dhihin gabadhaada.
Aabe, waxaas wax weyn ma ahayn, wax laga soo tegayna waa hadda ma la taagno.
Waryaa, sharafkayga iyo karaamadaydaad ku cayaartay. Waryaa, waxaas ii keen aniga.
Waa yaabana adeer. Aabbaha ma adeer. Waalidka wuxuu ku ogolyahay maxaa kuu geeyaa? Iska
Na waxaas fadhiyin maxaa
Waxaas qof Soomaali, ani wax qaldan maa sameeyey?
Waxaas waa ergaas dhihin. Ergaas dhihin abo, ergaas ma haboono.
Amaya, waalidkaaga wuxuu ku ogoleen lama sameeyo.
Wallaahi ka murgooniin aabbaha waalidka waa markasta ma kala
Wixii Ilaahay kuu qoro ma celin kartid, kasta ma dhihi
Oy, waa sax,
go'aysiin.
kartid.
laakiin waalidkaaga wuxuu ku ogoleen daadhacid
Wax Ilaahay u qoro waaye.
Just waxaas wax weyn ma aha.
dhibkan lay leedahay mugti.
Na saas dhihin, waalidka wuu qaldami karaa, ayadana qof biniaadan waaye.
Aabo way raalo bas
Hadda waalidkii ayadaa qaldan, ayadaa qaldan
I'm okay.
waalid ma qaldana.
mo waalidkeeda waxaan u ogoleen samaysay.
Waalidka
Waalidka ma qaldama, laakiin ani wax weyn ma sameynin.
Laakiin just wix Ilaahay u qoro waaye.
Waalidkaaga wuxuu ku ogolay hadda sameynaya kugu niclaya.
Waryaa, wax ma kuu sheegaa yari? Mar dambe aniga magacaygana ma sheegi kartid, meelaan joogana ma imaan kartid. Hadda waa kuu sheegaa aniga.
Aabe istiji. Gabadhaada waa sinankaaga maaris godla.
Waxay u muujinaysaa nuuc ka mid ah walaalnimada. Gabadhan iyadoo la dareen ah jilaageenna ayay isku dayeysaa in ay aabbaha jilaageenna ah ka maslaxdo.
See isku dejiyaa, see isku dejiyaa? War aniga sharafkaygii, war qofka aniga sharafkaygii karaamadayda ku cayaaray ma aniga ma taqaannaa aabbow noqonaa?
Horta xalaal maaha guurka. Fiiri, gabdhaha waxaa gabdhaha uur banaanka ka keenaa, xataa hadday guursato sharaf waaye, waa guurka caadi waaye, hadduu diinta sheegto caadi waaye.
Aabe, waxaas waxaas mar hore ahayd, hadda sanadaa kasoo wareegatay.
War haddaan awoodi lahay inaan qoorta ka gooyo waa ka goy lahay, laakiin waa tan aniga ma aqaan, ani tan saan yeelaya aniga.
Ilaahay u qoro waa, aabe istiji. Kaala aabo.
Aabbo, waxaas wax sanada ka soo wareegato waa wax weyn ma aho.
War aabbaha.
Aaba maca dil haddaa rabtid dil hadda dharbaxa kaga soo jar.
Iska dhig horta aabbo, isdeji. Mar kasta ani wax kasta igu xukunto waa qabaa, laakiin waxaas hadda waxa kasoo noqon kara xataa maahan aabbo.
Dharbaxa kaga jar. Dharbaxa kaga soo jar haddaa rabtid.
Waayahaye, ilmaha adiga aad dhashay ya oo ninka aniga aanan geyin mataqaanaa aad u dhashay, maxaa u naqana aniga?
Raac.
Aabbo, qof Soomaaliya muslina waay maahano.
Dil. Aaba gabadhaada waa si kaaga maarto.
Qof Soomaaliya muslina waa waxaas aab dadka haddadaan hor jooga xitaa meeshan aab muhiim maahan. Wada bileyso aabbo.
Wax xanaaq xanaaq waa xanaaqa ka dambato. Cunug la rabaa loo xanaaqa, cunug kasta looma xanaaqo.
I know.
Si wax
Isdeji.
Saan ragga asaagaysaa ugu sheeke ula sheekaysanaya ii sheeg aniga marka.
Aabbo, waa dhacdaa, isdeji.
gabadhaada waa
Asaagayga saan ula sheekaysanaya ii sheeg marka.
Aabbo, hadda waxaas sitoo dadka caadiya ka noqotay.
Ee gabadhaada meel xunay gashaa layleeyahay maxay?
Aabbo, waxaas dadka hadda caadiya ka noqotay.
War caadi maahan waxaas, caadi maahan waxaas, waxaas caadi maaha, waxaas caadi, wax caadiga maaha waxaas aabo.
Wallaahi dadka caadiya ka noqotay aabbo, waxaas wax hore waaye. Wax hore ahaayeen waxaas aabbo.
Sharafkayga karaamadayda waa ku cayarta aabo macaan.
u hoy aabaha u hoy.
Aabbo, waxaas wax hore ahaayeen waana laga imaada hadda maahano. Dad dadoo meeshan joogo.
Wallahi si aan yeelo ma aqaane, wallahi si aan yeelo aniga gabadhaan ma aqaan
Canaan waalidku jecel waa. Sax waalid walba waa dad ilmaha
Ayada waxay aabeed wuxuu ralkeen maxaa u geeyay ma iska dhaaf.
si aan
no.
Adi aboowe fiiri, ani wax weyn ma
bal warsada bal waa kane
Maxaa kuu geeyay?
sameyn asna qofna ma dilin moogtahe.
May maxaa kuu geeyay abaar halkeena.
Yiri xanuunaa dareemaysaa
Alaba.
Sorry.
Ani jasta waa dareemo walaahi.
ya
Sorry, sorry. I'm sorry, sorry fiiri wallahi saaid aa waxanaha.
Walaahi ilmaha istaagto walaahi.
raal naqdaya, raal naqdaya.
Ani waxaa ku dhahay garta ku dhahay aan camera laga duwo.
Ha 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 ha.
I'm sorry, raali noqo.
Adeer, magaca?
Faadmaa la dhahaa.
Faadimo, ku soo dhawow barnaamijka Astaan ee Garasho.
Waa dhowahay, waa dhowahay, laakiin maanta inkastoo maanta dhibco liiga aruursaday waa dhowahay.
Qof aad u wanaagsanaa tahay, marka dareenkaada suu ahaa?
Wallaahi horta ani dareenkayga aad aad u dareemaya because ani aaba la'aan aa soo koray. Dareenka aabanimadana waa dareemaa. Marka cunug oo oynayay gab aabo qaylaan ka arko just damiirkayga isbedelay. Sidaas la dhihi karaa marka.
Aabe. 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 See tahay aabe?
Yaad aabba leedahay?
Aabe, maxaa dhacay? Waxaas wax mar hore waaye.
Walaalkay meel ay taagane.
Aabe.
Hala waa baraasay walaa aabbaha miya aniga?
Aabe, waxaas wax mar hore waaye aabe, acuudu bilays horta salaanta iga qaad. Aabo. Aabe, wax kaa hadliyay ana. Waxaas wax mar hore waaye.
Aniga ma leedahay maxaan ka hadlayay?
Aabo, dadkaan ugu ceebeynin.
Aryaa badanaa, aryaa badanaa, aryaa badanaa. Waryaa, sharaftayda iyo karaamadayda inaad ku cayaarto ma ogtahay?
Aabo. Aabo, wax weyn ma sameynin, waxaas wax mar hore waaye. Ani wax qaldana ma sameynin, qof Soomaaliya muslimiin ha guursada aabo. Mar horeen ahayn waxaas waa laga soo tegay. Wax weyn maaha aabo, hadda biliis salaanta xitaa inaga qaadid waa moogtahay.
Waryaa, waxaan kuu sheegaa yarey, haddii isuu keena dambaysay haye ninkaas raacday yow yaha ma taqaan?
Mar hore isugu keen dambeysa ani adi. Aabo, waxaas wax caadi waaye.
Yow yaha ma taqaan?
Muslim waa Soomaali waaye.
Waryaa, nimaan aniga isgayin ya oo firkayna iyo farcayna aan mataqaanaa isguursanin aad guursatay, maxaa ii sheegay markaasaan ku
Aabo.
Ceeb waa walaalkay.
dayriyey?
Aabo, waxaas wax caadi waaye.
Ceeb waa walaalkay.
Dadkan ugu ceebeynin aabo.
Meesha meel public waaye, ceeb walaalkay.
Waayahaye, adiga ma siisa laheed walaashaa ama walaalkaa?
Maya, meesha hadda munaasib ma aha.
Ma siisa laheed adiga?
Munaasib ma aha aaba, seetaa nabad bis meesha ku dhamaatay.
Bas dheedhe haa, gabadhaadi waay, meel ma kaaga harto.
Meesha kale aa u tag.
Haa aabo, sax waa, isdeji horta.
Waalidkaa wiilkaaga waaye bis.
Gobolkaada.
Meelan ku kala go'eyne.
See marka ula sheekaysana aniga asaagay asaagaysa war seeta adi
Maya, hadda seeta haddii ku dhahay nabad day. Salaanta muslim gaalay ka dhexaysa horta. Salaamu calaykum wacalaykum salaam waaye.
Adiga wuxuu abaar halkeen maxaa kuu geeyay?
Ee qadaraa jirto aboowe.
Ani wax weyn ma sameynin aslan.
Wuxuu abaar halkeen maxaa kuu geeyay ma iska dhaaf.
Aslan ani wax weyn ma sameyn, qofna ma dilin.
Ninoo abaar halkeen maxaa kuu geeyay?
Just waa guursa.
waryaa, quruxdaanaad leedahay ya asaad anigii bahdiliye ya
Aabo horta. Aabo hor dadkaan ugu ceebeynin, isdeji.
hadhow ilmaha dhasho adiga, ilmaha adiga aad dhashay ya maxaan u naqana aniga?
Waxaa la dhahay $3 toban iyo
Ee aabo, isdeji horta, awoo u noqona Ilaaha kaaga dhig maahano gabadhaada dhashay.
haye.
Dadaan marka annaga aan isgeyin maan aniga ilmahooda awow u naqana?
Aabo horta ood bileyso.
Wiilo, kaali kaali.
Waxaas wax weyn maahan aabo.
Aday kula yartaha aniga, laakiin agtayda waa ka weyntaha. Aday ku taallaa.
Ani adi laakiin ma kala go'eyno, waxaas ma ku kala go'eyno.
Hadda adeer, meeshaan public waaye, ceeb waaye. Hadda waalidka meel kalenta oo gooni gurista ugu tag.
Ceeb waa inta.
Wuu iiga furdiiday gurigiisa, markastaa u tagaa.
Wallaahi.
Gabadh meeqay dhashaa?
Waxaasetood wax maalmo hore laga soo tagay, sanado kasoo wareegta waayo, waxaas way dhammaadeen isdhaha. Markasta waa isku daya inaan ku imaado aaba, laakiin maxaa sameynaa, waxaas way dhacaana.
Waryaa.
Wuxuu abaar halkeen maxaa kuu geeyey?
Fiiri, adiga hadda waa guursatay, ilmaad u dhashay.
Haa, laakiin ani ada wiili
Aniga gurigaaga hal mar ma igu aragtay? Ma kuu imid?
Anaaba kaaga diiday aabo.
Maxaa iga soo dooni aniga? Maxaa iga soo dooniyey?
Keyga ani kaaga ii ogolo inaa imaado.
Rag iyo dumar waxay og yihiin in uu waalidka qaldan yahay, laakiin kuma dhiiran karaan in qof waalid ah ay ku dhahaan adiga ayaa qaldan.
See maxaa iga soo dooni? Kaaga ma tigin aniga, maxaa iga soo dooni?
Ani ada wiili waalidkiisa anaa kala go-eena maahano.
Aryaa islaama, aryaa islaama, aryaa islaama.
Walaalkay, walaalkay, xali
Waxaas aabo wax weyn maaha.
Aryaa islaama, aryaa islaama.
Ani Soomaaliya ay guursaday.
War ajnabigaa dhaamaba, ajnabiga inaad guursataaba dhaamaba. Aniga fiiri hadda, aniga asxaabtayda iyo qaraabadayda maxaan u sheegaa?
Aabo, wax weyn maa waxaas, dadkan weydiiyey wax normal waaye. Hadda gabdhahan weydiiyey ma guursan lahaa, way guursan lahaa, Soomaali waa muslim waaye.
Gabdho, ma idin su'aal, wax ma idin su'aali karaa? Haye, nin oo idinka asaagiina aan ahayn oo reerkiina.
Asaag horta maxaa nin Soomaali ah oo muslim eh oo kula sheegto, Soomaali kula sheegto. Aaba, ajnabi aa guursan.
Aniga muslim maan ka hadla adiga.
Ma iska dhaafti.
Aniga muslim ma ka hadlay, aniga dhaqanaan ka hadlay, dhaqan.
Soomaali maxmed.
Ha, aniga dhaqanaan ka hadlay. Fiiri, dadaan isku dhaqan ahayn adiga.
Abaar hal ku ma samayn lahayd?
Macaan, gabadhaada waayo hadeertaaneeto Soomaali, Soomaali.
Waxaasna caadi waaye, waa laga tegay aaba, xilli jaahiliga eed waxaasetood. Hadda qof walba Soomaaliya qof kaleto hadduu dabeecadiisa iyo dooqiisa noqdo wuu guursadaa.
Maya, ha guursado, laakiin wax adiga oo reerkaaga aan mataqaanaa waxu dhimaynin oo muxuu ahay sharaf leh ala guursadaa.
Ee aaba, reerkeyga haddaad si sharaf leh iiga kaa soo doonto oo guri deganaya oo qof muslim oo Soomaaliya guursada, reerkeyga maxaa ka helaya aaba?
Marka hore laga yaabaa fiistiga.
Si aan yeelo aniga ma aqaano.
Adi horta Soomaali ma tihid miya?
Waa Soomaali waay wiilkan, waa adigu kuwaaninoyaa.
Maxaa qaladaas?
Meeshaad gashay.
In ajnabi in la guursado waa saxantahay miya, laakiin in Soomaali la guursado waa qaldan tahay.
Aabaa ku ogolyahay guurso, aabaa hadduu ku ogoleen ka har.
Soomaali waxa dhan helay halaas waa ajnabiga ogashin inay guursado, Soomaali kalena waa ficlaysiin.
Aabeed maal noolaanaya mise ayadaa la noolaanaysa?
Qof muslim oo ku dhaqan kara oo diin leh oo mustaqbal wanaagsan leh.
Waaye in la ixtiraamo.
Haa, just waa ixtiraamaabo. Aan markasta aabbahay gartiisa gargargardiisa karo.
Fiiri, dad aanan isguursan adiga ma guursanaya?
Allah, abti, dadaan isguursan ma jiro. Qof walba oo Soomaali ah way isguursan karaa.
Wuu jiray, adi ma samayn
Way isguursadaan, haa, maxaa dadoqeeda noqdo.
Ma samayn
Markaas haddaa ani qofka rabo oo waalidka inuu ila jecel yahay waa waxa aan rabo.
Waalidkaa
Si sharaf leh hadduu kuusoo doonanayo oo guri ku dhiganayo uu Soomaali yahay.
Waalidka hadduu iga soo horjeedaa. Hadda gar wax ay xataa ma ku haysta. Hadda wiil Soomaaliyeed oo dhahoyaa dadaan isguursan.
Adi aabaa wuxuu ku ogolyahay ma samayn lahayd?
Ajnabiyaa la guursanaya aa ogashiin adi camal oo dadka qaldaayo.
Su'aasha ka jawaab adiga. Ya.
Qaldoo maahan.
Adi camal aa walaa dadka qaldooyo.
Anaga shareeco iyo diin iyo makaa dhoweyno.
Sug adeer, ma samayn lahayd adi?
Aabbahay waxaa ii ogoleen waa igu adag.
Maxaa gabadha
Laakiin qof maya aslan maya way kugu adag tahay, laakiin in la guursado xaaraan maahan, qaladna maaha.
Adoo kugu adag daraya kabar adi samey.
Waalidka si sharaf leh haddii la iiga soo guursado qofka aniga aan jeclahay oo si sharaf leh.
Adi markii waxaa wadaa ani ma samayn lahayn, ayada way sameeyaan.
Diinta aabaha haddii lagaa soo doonto ee kuu diidiyo ma ogola xataa mawgido.
In la guursado ceeb goormay noqotay?
Ceeb maahan. Ceeb maahan, laakiin waxa aabaa ku ogolay adi ma samayn lahayn, ayada sameeyaan.
Ma siisa lahayd adiga, macnaha dadaan aad isgeyin, gabadhaada ma siisa lahayd?
Soomaali dhan aabba way isgeysaa, laakiin Soomaalina way isguursataa.
Aabaa ku ogoleen.
Muslim waa maya, dhaqan ka hadlayna hadda.
Aaba, dhaqan la iskuma guursado, muslimnima la isku guursado iyo sharci.
Dhaqankeena soo jireen waaye.
Aaba, dhaqanka
soo jireen ahaaye, ma hadda rabtaa inaad jibiso aabo?
Aaba, xilli jaahiliya waxaas la jideeyey. Haddeertaan casriga diinta waa qof walba diinta wuu yaqaanaa. Xilligaas dadka diinta waa ku yaraada.
Hadda anaga reerka seen ugu tegaa marka?
Aaba, reerka ayagaa khaldan, adaa la rabaa, adaa qof weyn inaa bedeshid.
Maxaan u sheegaa? Maxaan u sheegaa?
Gabadha nin muslim ee guursata khalad ma lahana dhahaya, maxaa soo sheegay, maxaa aabba soo soo dhahaya?
Baba isgeynaa ala leeyahay.
Waxaas waa qaldantaa, qof shahaadanaya oo muslim oo Soomaaliya aa guursada, ajnabi hadaa guursadaba is normal ahaa leed.
Subxaan Allah.
Adi wuxuu aabaa ku ogolay inaa samayso qalad ma waayo.
Subxaan Allah. Subxaan
Adi wiil dhalinyaro hataa qalbigaaga muxuu la taagan yahay?
Waa qalad, see ku meerinay?
See qalad yahay?
Aabbeena ku ogoleynay. Gabar soo aabeed.
Dadaan anaga isgeyin see guursanaya?
Gabar soo aabeed ma meerin gabadha.
Wadamo kale ma guursato.
May.
May, Soomaali.
Maya, Soomaali aabeed ogoleen guursatay.
Soomaaliya.
Waa qalad soo maha. Waxaa aabaa ku ogoleen.
Ka warrama sheekada meesha ka dhacday.
Ya, anigu ma kabar qabo had ma anigu sheeke caswaay wallah fiican muday wax dhacaya.
May ma.
Astaan waaya. Astaan barnaamijka waaya.
Waa dhaxay wiil iyo gabar iyo aabaheed oo isqabsaday markaa arkay. Waa naxay, waxaas dhahay maxaa jiro? Xoogaan meesha taagnaa anoo la yaaban idinkaa iga soo horbaxdeen, alxamdulilah. Waa horta Soomaali waa Soomaali, in la iskala fuquuqo waa khalad, because dad islaamaa nahay, dad islaamaa nahay, dad oo Soomaaliya wada nahnay, waa isguursan karnaa. Waqtigii oo jaahiliyada waa laga soo tegay ee la iskala fuquuqi jiray.
Xaaji.
Xaawo.
Caanaha Sacuudiya.
Ii dhiib aan dhammee.
Naftu way kabayaan.
Dheeldheel, ii dhiib aan dhammee.
Uma baahnid dheef kale.
Iskaba dhaaf, ii dhiib aan dhammee. Caanaha Sacuudiya waa dhagdhag.
Caanaha Sacuudiya.
Waa dhagdhag.
Aaba, hadda 2025-taada mar waa dadka dhanaa isguursado, Soomaalina way isguursataa.
Maya, maya.
Social media ajnabiga la guursan waayo, Soomaali inta dhaafay.
Annaga dhaqanaan leenahay, dhaqankaynana adiga kuma ciyaari kartid.
Aaba, dhaqan iyo diin
Maxaan u sheeg, maxaan reerka adiga aad ka dhalatay maxaan u sheegaa? Maxaan u sheegaa? Ii sheeg.
Aaba, guurka diina la isku guursadaa. Gabdhahan hadda gabdha fiiri, qof walba wuu guursan lahaa.
Kagala hadal dadka dhanaa dad guursadaan.
Ajnabiyaa la guursadaa xitaa.
Banaanka niman raacooyaan si sharaf leh ku guursatay nin.
Afrikaana la keenayo iyo ajnabiga la aqoonin.
Dhegayso, dhegayso. Dhegaysa, dhegaysa adiga.
Qabiil aakhiro kulima gelay.
Maya, maya, dhegaysa adiga.
Dhaqan wax la dhaho Soomaalidan wadan.
Annaga dhaqan iyo hiddaan leenahay.
Dhaqan iyo
Soo jireen, wax soo jirayna waa waxaan kaala hadlayo.
Dadka aaba xilligaas xiisa casri
Wixii soo jiri jiray maan hadda baabi'inaynaa?
Waan baabi'inaynaa.
Ha, anaga dhalinyarana aaba dadkii wax bedeli lahaayeen.
Waxaasoo wax hormaa.
Waa annaga dhaqankeena haysana annaga.
Adeeroo, dhaqankaas dhaqan laga soo tego oo casri jaahiliya hadda waxaa soo baaba'een.
Hadda aaba gabadhaada fiiri. Qof Soomaali oo sinji kula wadaaga oo luuqad kula wadaaga oo aaba diin kula wadaaga waaye.
Ninka soo muslima adi?
Ha, Soomaali waaye.
Adi marka hore wuxuu abbaa ku ogolay.
Jista qabiil la isku diidanaani aaba, qabiil aaba wax weyn maaha.
Fiiri, quruxdan aad leedahay, quruxdan aad leedahay waa ku khasaartay.
Aaba, se ugu khasaartay?
Waa ku khasaartay, nimaan isgeyinaad guursatay.
Aaba, daa ajnabi ku keeni lahaa ma ku farqi lahaada.
Nin ajaanib ma guursatay.
Waa samaynaysaa.
Gabadhani waxa ay ku dhawaaqday waxa ay ku dhiiran waayeen dhammaan dadkii ka horreeyey.
Teeda kale, qofka hadduu qof wanaagsan yahay uu diin yahay oo Soomaali yahay, maxaa?
No, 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 no. Aniga waa iga dhimatay gabar.
Qadarta gooni waay.
Waa iga dhimatay gabar, mataqaanaa, dadaan annaga asaagayna ahayn ama aan shaqo isku lahayn inay guursato. Aniga gabadhaas waa iga dhimatay aniga.
Baabaya u qaldan tahay aga dhexgal hal mar.
Aaba, ana
Maxaan ku qaldanahay?
Waxaa ku qaldan tahay gabadhaada qofkii ayada ay jeclaatay kaa guursatay. Maanta in lagu dhaho gabadhaada meeshaasay taagneed, meeshaasay taagneed, iyo in lagu dhaho gabadhaada gurigeeda joogtaa, tee sharaf badan?
Ilmahay dhashay maxaan u naqanaa?
Awoowa u tahay.
Awoowe oo aanu naqda ma diidan, laakiin isma geyne hadhow maxaa leeyahay?
Aaba, waxaan isma keenaa, casri jaahili waaye.
Balaayada ay ku dhigto waa isgeysiin.
Casri jaahili waaye.
Cidaan isgeynin ma leh. Dadaa waxay guursadaan ajaanib bannaan, ayada hadday guursato nin muslim oo Soomaali.
Qof walba calafkiisa maalinaa la qoray.
Alxamdulilah.
Qof walba calafkiisa, ada calafkaaga ma heesaa?
Jireen dhaqan soo jireen, beenaa lagu sheegay baaba.
Ada calafkaaga ma heesaa?
Waxyaabaha Soomaalidu gubay ee beenta u sheegay, wax soo jireen la ma leh.
Hal mar aan isdheysano. Adiga waxaa laga yaabaa wuxuu abbaa ku ogolay inaad samaysaa qalad.
Adiga
Waxaa abbaa ku ogolay maxaa sameynaya?
Maba imaanba.
Aabaheed ma u tagin?
Okay, maya, adi inay adi fiiri saaxiibkaaga inaa la hadlaysid, adiga la xaalka hal mid
Hal mar, hal mar asfahno. Adeer, ma ku imaatay ninkaas rabaa ku dhahay?
Aaba, markii koo ku imaade.
Hal midaa ku weydiina.
Fiiri, markii koo aniga waa u imaanay, ani aabahey waa u sheegay. Markaa dhahaybo maalintii igu dambeysay aabahey hadal dambe ila hadlo maba maqli kari. Ee qofka bini'aadamka, qof muslim oo Soomaaliya.
Waxa fiiri, odayga camal wax dadka ka waala adinka camal waayo. Odaygaan weyn oo kaa waalayo, runtu sheegay. Waa samayn lahay.
Waxaa samaynaysa dadka been.
Waa samayn lahay, maxaa samayn lahay? Waa samayn lahay.
Waxaa abbaa halkay ma samayn lahayd?
Haa.
Adiga samayn lahayd? Adiga samayn lahayd waxaa abbaa halkay?
Baa cid isku sheegay serious. Baaba, hal midaa ku weydiinana, hal mid, hal mid, hal mid, hal mid. Annaga adiga ma ku naqaanaa?
Fiiri, ninkaas doo biri wax ku gaarsiiyaa ku maqanay.
Hal mid Fiiri.
Hadda qof dhan oo waalid tahay, qof dhan oo waalid ah, waalid loo yahatay.
Odaygaan waa kawaalin.
Waxaas khalad waay. Maxaa run loo sheegay?
Cidaan isgeynin oo Soomaali ahayn ma jirto.
Adeer, adi gabadha ma ku imaatay ninkaas rabaa mee ku dhahday? Iska buri.
Buri, iska buri.
Buri.
Iska buri, wallah qalad.
Yo, aada u khaldantahay, aada u khaldantahay.
Jira
Iska buri.
Wallahi nin Ma ku imaatay?
Ma burine. Gabadhaada ma goyse? Jirkaaga waa ma goyne? Jirkaaga waa ma goyne? Wax caqli galaaya maa midaas, wax caqli galaaya maa oday.
Adeer dhegeyso. Adeer dhegeyso.
Dhalinyarada qalbada maxaa ku istaagay?
Adi aabbaha mu tagtay? Ninkaas saar waa ma dhahday? Makuu diid? Ma iska dhaaft?
Muslim Soomaali waaye.
Muslim ana gaal ha door.
Maalin kasta waa daawataa dadka ajnabiga, waa aragtaa.
Adeega iska bax.
Meeqa ajnabi guursato?
Meeqa Jamaican guursato?
Cadaan iyo madow meeqa guursato? Kana igu daran aabee qof waayela waaye waa
Firi, adi meeqa Jamaican aa aragtay? Khadka waa ka aragtaa meeqa Soomaali oo Jamaican xun guursatay?
aroosooso
Waalidkooda ogolay.
Waxa waa ogolyihiin malaha niyow, gabadhaan odagaan niyow ha kawaalin.
Qof waalidkiis Fiiri.
Runta u sheeg.
Soo kaama diidin.
Dagaal wax ma dhaame. Oday meeshaana gabadhiisa nin guursaday.
Kuwa aa dhali doontid waxay guursanayaan ma ogid.
Isgeynin maxay tahay oo taagan?
Kuwa aa dhalaysid waxay guursanayaan ma ogid.
Anaa heshiisiinaya. Anaa heshiisiinaya.
Waree cunsuri atee, cunsuri weyn atee.
Wallaahi abtigaasi wuu naga cadhaysiiyey ninkii oo xataa kaashiyerka oo dhirbaaxir gabadha siduu haa gabadha si adag buu ula dhaqmay. Xataa niyadeeda waxaan iska ninahnay waay uu maxaa la dhahaa guriga ugula hadli waaye. Soomaalida laakiin qabiilka caadiyan waa wax qalbigooda ku weyn, ha iska daayaan baan dhihi lahaa.
Wallaahi xaaladdeeda ma qiyaasi karo, saaid baa u xanaaqsanahay. Cunsuriyad weyn baa baabuu sameynayey, finalna baraankii oo noqotay, laakiin ma garanayo dareenkayga waxa ku soo ku qiyaaso aad.
Dhaqanka noocaana Soomaalidu way leedahay, ka waran?
Waa wax laga xumaado, bulshadana waa ka boorinanaa inay waxyaalahan oo kale isku sameeyaan.